Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha iyaga qurbajoog iyo qaranjoog, waxaan u sheegayaa dowlad deegaanka Soomaalida in aan maanta loo baahnayn waxan aad ku mashquulinaysaan galbeedka City, labadan degmo ee dadka ku mashquulinaysaan, hebel baan qori iyo hebel baan qori, oo dadkii aad madaxa reerihii madaxa isku gelinaysaan looma baahno. Waxa loo baahan yahay maanta, dadkani waxay u baahan yihiin in loo sameeyo dibudejin, waxay u baahan yihiin dadkani in loo sameeyo difaac. Difaacii maadaama aad horay aad ugu maad aragtay fashilanteen, war dadkan iyagaa isdifaaciya, wixii ay u baahan yihiin u qabta, waxay u baahan yihiin u sameeya, kana daaya, kana daaya waxaan maanta aad wadaan ee dadkii oo iyagii maanta mashquulsan oo dhibaatadan haysato in aad iyagii haddana aad reero u kala qaadaan ood kala bixbixisaan, ka joojiya. Maanta waxaa loo baahan yahay in dadkaa barakacay noloshoodii laga warhayo, in ubadkaa maad aragtay dhibaatadu haysato wax loo qabto, hooyada iyo aabbaha maanta meelay maraan la in wax loo qabto, dadkaa reer miyiga ee meelay tagaan iyo meelay ku ciirsadaan la ee kala yaacaya in maad aragtay qorshe loo helo. Waxaas baa yaa maad aragtay muhiima. Annagu waxaan leenahay tan maanta aad gasheen waa tu dadkii aad ku kala jejabinaysaanee ka joogsada. Midda kale, walaalahayaga qurba joogta waxaan iyo qaranjoogba waxaan u sheegaynaa, guddideedu iskama fadhido. Annaga guddideedu waxaan u joognaa annaga laftarkayagu in aan ummaddayada dhulka iyo dadka labadaba inaan difaacnaan annagu diyaaru nahay. Hawsha u weynaan qabanayno waa dhulka iyo dadka inaan difaacno. Midda labaad, dadkan baahanna in maad aragtay wixii aan ka qaban karno aan ka qabanno. Raashinadan yaalla ee iminka loo qaadayana in la dardargeliyo, oo dowladdu way wadaa raashino, kama sheegayno waxaan jirin, kama sheegayno, hawshaa way ku jiraan, raashino badan way rareen, laakiin in la dardargeliyo. Ta u weynna waxaa weeyaan maanta in dadkaa loo aqoonsado inay barakac yihiin oo xerooyin barakac loo sameeyo oo Qaramada Midoobay ay yimaadaan halkaa oo dadkaasi la ogaado oo laga warhayo. Taasaa muhiime. Hawshaa ku mashquulaan leenahay dowlad deegaanka Soomaalida. Ha dadkana ha dhibina, ha isku dirina, sidaa ka joogaan odhanaynaa. Dadka kale ee waxaan la hadli, annagu guddi baan nahay shacana nagu doortay, waa guddi gobolka City loo doortay oo dhammaan Ciise Weyne iskugu yimiday, hadduu Jabuuti joogo, hadduu Somaliland joogo, hadduu halkan joogo. Hawshaan qabanaynana waa hawl dhabar, waxa aan wadnana waa hawshaa dhabar. Hawshaa dhabarna waxaan u samaynay xeedhaan u samaynay, xeedhadaas aan u samaynay in halkaa lagu shubo. Taa unbaa wax u tari dadka oon wax ku qaban karnaa. Waan ognahay dad badani in meelahaas ay ka soo meel ka soo howlgalaan oo ay yidhaahdaan annaga nagu soo shuba, rag baan haynaa, ciidan baan diyaarinay, maxay baan diyaarinay, 50 baa halkan ii fadhida, 100 baa halkan ii fadhida. Waxyaabahaas way jiraan, laakiin waa waxyaabo kala qaybinaya dadka. Kuwa kale hay-adaha sheeganaya ee le annaga mooyaane odayadani waxba ma taraan leh, waxa weeyaan waa khalado waaweyn oo la galayo. Annagu waxaan u joognaa difaaca dhulka iyo dadka iyo dadkaas sidii wax loogu qaban lahaa. Xilligaa xeedhadaa aan samaynay ogaada, waa xeedho loo dhan yahay, waa xeedho maad aragtay layskaga yimiday saddexda waddan uu Ciise dego. Xilligaa sidaa ogaada, halkaa wax ku sameeya. Kale wax gashanaya ee dee doonaya inuu maad aragtay meelo kale wax ku sameeya, isaga u taallaa. Kii doonaya inuu maad aragtay wax laaquwa meesha wax kaga cunana, dee isaga u taallaa, ninkii siina ha siiyo. Laakiin annagu waxaan nii sheegaynaa oo cad, xeedhadaa baa jirta. Xeedhadaasna waa xeedho saddexda maaragtay dowlad deegaaneen degannahay lagu heshiiyey in dadkaa wax loogu qabto. Waa tu nidaam leh, waa tu qorshaysan.
Xeedhada yar faahfaahi, dadku dadaan fahmaynin baa jiri kara.
Xeedhada xilligaan leeyahay waxa weeyaan account baan samaynay.
Accounti Dirdhaba wuu jiraa, account baa Jabuuti jira, account kalena Wajaalan ka shubnay, Wajaalan ka samaynay. Xilligan xeedhada leeyahay waa accountiga waxaan sheegayo. Accountiyawgaa yaa ninkii doonayaa inuu gargaar u fidiyo walaalihiisa galbeedka City, dee halkaa ha soo mariyo wax. Ninkii doonaya meel kale inuu maryana, dee annagu dadka ninna ma qasbayno, laakiin annaga taasaa naga go'an, taabaa wax loogu tari dadka annaga naga go'an. Dadka samaysta ee akoontiyada kale iyo meelo kale noogu soo dirana, dee ilmaadeerayaal, ninkii doonaya ugu dir, laakiin meeshaas kale loogu dirayo meel Ciise ku midaysan yahay maa. Maanta Ciise saddexdii waddan waan midaynay. Hadduu shalay kala jeejeeday, wax midaataan ka dhignay. Ciise meel qura u socdaa, halkaana wuu isku ogyahay, difaaca dhulka iyo dalkana wuu galayaa. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.